Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa u soo bandhigay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mas-uuliyiin ka socda xafiiska JPLG ee championka, habka maamul daadejinta ee ay ku sameeyeen waxbarashada. Ugu horeyna waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Berbera.
Waxaa ah farxad weyn noo ah in maamulkii iyo mas-uuliyaddii iyo xilkii aadna saarteen iyo ammaanadii aad noo dhiibteen inaad ka war doontaan waana weydiisaan ammaanadii ummaddu lahayd xaggaa dhigteen. Annaga farxad weyn bay noo tahay in xil iyo mas-uuliyad aad hayso oo bulshada aad u hayso, ummadda aad u haysaa, inay ku weydiiso xaggaad geysay, dabadeedna la eego shaygaasi halkiisii ma jooga mise ma joogo. Muddo dheer baynu soo wadnay maamul daadejinta. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo hormuudka ah iyo championka oo ku maamula dee siyaasadda guud ee qaranka iyo labada wasaaradood ee ku dhiiraday inay maamulka daadejiyaan, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, iyo hay-adaha walaalkii nimankii hees jiray la hollin waaye, hay-adaha iyaguna JPLG-ga ee iyaguna aada u daneeya inay maamul daajinta fusho. Annaga maanta hadal badan nooma yaallo. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada wixii aad noo dirteen oo aad taabataan. Waxaa la yihahdaa itus oo itaabsii. Marka annagu hadal kuma lihin halkan. Ammaanadii aad noo dhiibteen ee wasiiradu iska soo daadejiyeen, maayarka iyo xoogayuhuna way iska dhaafiyeen, hoos bay isaga dhaadhiciyeen. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka ayaa jooga, guddoomiyihii degmada waxbarashada ayaa isna fadhiya. Dhammaantay waan ka nasannay si maamulku uu hoos ugu sii dhaadhaco. Shaqada ciddii lahayd ayaynu ka dhegaysan doonaa. Waxaan doonayaa uun inaan idhaahdo waa ku mahadsantihiin labada wasaaradood iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ku gaargaraysa iyo labada qaybood ee championkii hay-adahu iyaguna guusha ay u tahay.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa si guud iyo si gaar ahaaneedba xaruntii waxbarashada ee muddada dheer loo ordaayey in la arko iyadoo goonni u taagan. In badan indhahaygu way idinka bateen aniga, laakiin waxaan ahaa markii hore, maxaa la odhan jiray, madibaan ahaa. Hadda laakiin waan curtay oo waxaan leeyahay carruuro fara badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maamul daadejintii loo ordaayay ayaa hirgashay. Hadda xarunta waxbarashada waxay ka kooban tahay lix waaxood. Lixdaa waaxood waxay kala leeyihiin oo hoos taga 15 qaybood oo isugu jira madax farceedyo iyo madax qaybeedo. Lixdaa waaxood waxaa ka howlgala lix agaasime ayaa ka howlgala. Sidaad ku aragtaanba halkaasi waa structurekii guud ee waxbarashada. Waa falilaahi alxamdu, run ahaantii waana wax aad iyo aada loogu riyaaqo. Waxaana dareenkaa garan kara oo ka falcelin kara cidda maanta dhaadhamaysay maamul daadejinta ee si rasmiya ay ugu hirgashay.
Maamul daadejintii ka caafimaad ahaan xoogaa baan waxbarashada ka dambeynaya, weli si filan laguma daadejin, laakiin haddana mishwaar dheer baanu ayaanu jarnay. Xarumihii adeegii xarumaha waanu dhaafno, iminka guryihii iyo magaaladii baanu maraynaa in counselingkii oo goobihii waxbarashada shaqaale caafimaad la geeyo.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha waxbarashada degmada Berbera ee maamul daadejinta ayaa iyaguna soo bandhigay shaqooyinka kala duwan ay qabtaan. Waxaa kaloo isaguna halkan ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Run ahaantii waxaan ku ammaanayaa maamulka degmada sida iyadoo aanay dhicin maamul daadejin rasmi ah oo aanu wada saxeexanay wasaaradda caafimaadka iyo dowladaha hoose, haddana sida ay uga shaqeeyaan oo ay horumarinta iyo dhaqaalaha faraha badan leh ay u geliyaan waan uga mahad celinayaa maayarka iyo tiimkiisa. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Run ahaantii guud ahaan caafimaadka gobolka Saaxil wuxuu ka kooban yahay laba cusbitaal oo public ah, 16 health center, xarumaha caafimaadka ee adeegyada caafimaadka bixiya, 33 primary health care unitska ama bar caafimaad. Run ahaantii
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.